Generaalkii xagga haystay oo heer Waqooyi Bari oo Berbera dekedaa khayraadku fadhiyo iyo Burco joogay, waxay leenahay ummaddaa il gaara ku haya, si gaara u dhaqaaleeya dadka masaakiinta. Waxa weeye heer Waqooyi Bari yutanian gala dadka heer Waqooyi Bari oo insha Allah barakaysan halkaa degan inaa si gaara ula xisaabtamaan. Su-aalaha adeegna ka daayo dee, dadku waa muwaadiniin, dadka muwaadiniinta waxbaa loo khafiifiyaa. Su-aal qallalan baad iskala soo boodaysaa oo qofkuuna jawaab u hayninaya. Arhay dhaafaykeedi inaade garaad hadda ninkaan su-aashaa weydiisay jawaabu ma hayo, wuxuu u cararay Ingiriiskii iyo Talyaanigii, waxaasuna ma shaqayn jirin berigaa lamaba aqoon.
Doodada Doodada dhibisa.
Ma garan. Marka haa, muud garanaya meeshaa martay bay maraysaa labaashwe. Marka inaad ninkaas waa nin heer Waqooyi Bariya, Ciro waa horjoogaha waxa weeye heer Waqooyi Bariya halkaa jooga, wuu calaacalay dowladda Soomaaliya maanta waa u calaacalay. Insha Allah anu saaka Ciraan la hadlay galabta maqrib, waxaan ku yidhi mushaharkiisii wixiisa u sudaa haddii lahayd 2 milyan iyo badh baanu u dirayna caawa, haddii lahayd subaxii ciidamadu mushaharkooda waa qaadanayaan dee Hargeysa iyo meelaha ku godasa, inta kale annagaasino heer Waqooyi Bari baa ka mas-uuli. Aad baa idiin salaamayana.
Waa mahadsan tahay, Canibaawiyo. Su-aasheedu waa sidan: waxaa tidhi Cigaal baa geeyey dowladnimada Soomaaliyeed koonfurta. Muuse Biixi iyo Ciro maxay ugu celin waayeen Xasan Sheekh Maxamuud markuu la socod yimid? Haddii waxa sheegaysa ay run yihiin, hadda muxuu uga hor istaagi, maxaad uga hor istaagi weydeen? 60kii soomaydan geyn oo Soomaaliya iskumaydan darin. Markuu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed imaanayey Waqooyi Bari iyo Laasacanood, maxaad u celin weydeen haddaad run sheegayso? Su-aasheeda iga jawaab.
Sheekadaas waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil inuu Hargeysa yimaado, maxaa Sheekh Maxamuud maadaama uu haysto maaragtay sharciyaddii Soomaaliya, muxuu ugu celin waayey? Su-aasha ma weydiisaa?
Taa ra'iisul wasaaraha eeg, anigu Israa'iil kama
Ma weydiisay su-aashaas? Eg Somaliland.
Caynabaa su-aal baa su-aal ku furaysaa. Anigu taa waa kuu sheegi karaa, waa kaga jawaabi karaa. Etoobiya ka soo galay, Itoobiyana waa waddan cadow ku ah Soomaaliya oon marnaba raalli ka ahayn waxa weeye say wax u wada dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliyeed.
Ma inaad Taas waxa ku keenay waa ku kala garanay.
Iyadu waa clear.
Eg, waxaan ku idhi haddeerto Hargeysa waxaa loo aqoonsan yahay inay Soomaaliya ka mid tahay. Eg, haddaan ku dhaho waa eg, maadaama Laascano horta gacanta Somaliland kuma jirto, inaad adna waa ogtahay, adna waa ogay. Hadda bal muu Ceerigaabo yimaado? Ma iman karo Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Burco ma iman karaa? Ma iman karo.
Laakiin waqooyi laakiin waqooyi bari deegaamada ay xukunto way imaan karaa, gobolka Sanaag, Fiqifuliye
maadaama gacanta Somaliland Inaad horta Laascaanood maanta, inaad horta su-aashaas jawaabba male. Inaad Laascaanood waad ogtahay inay gacanta Somaliland maanta ka maqan tahay, inuusan iman karin. Eg, 2023 wixii kasii horreeyey isagaa iman karay.
Bal Jilbisow, Ninkan ii sug hadda. Jilbisow, ninkan luqadda lagula hadla adaa garanaye, laba kala daadhe. Marka aan wax weydiiyo inuu iila cararo xuduudihii isticmaarka iyo xuduudihii isticmaarka, waxa weeye markaan dhankooda ula leexdana inuu ka boodo.
Maya. Maya, inaad haddana wax ka wada
Maya, maxaad aqoonsi, maya, maxaad aqoonsi ku heshay xuduudihii isticmaarka ee aad aaminsanayd ba haddaanad wada joogin oo intii Ingiriiska aanad wada joogin, maxaad aqoonsi ku heshay? Bal ii sheeg.
Inaadeer horta inaadeer anigu wallaahi xilligii Dhulbahanta nala joogay ama maanta reer Laascaanood ba gacanta aan ku haynay, xilligaas iyadoo Somaliland intan maanta ka dhul weyneed inta gacanta ku haysay ayay Somaliland ictiraaf heli weyday. Waa maanta Somaliland Laascaanood iyo gobolka Sool qaybtaa bari ay maqan tahay ama qaybo badan ay maqan yihiin gobolka Sool. Maanta waad ogtahay Somaliland Israa'iil baa qoostay.
Ma Sool unba maqan?
Ka waran.
Sanaag qayb ma maqna oo Tog Dheer qayb ma maqna.
War wax maqan ma lehe, wax maqan ma lehe. Sool baa maqan, Laascaanood baa maqan.
Buuhoodle waa Sool, Buuhoodle waa Sool miyaa iyo Werwer iyo
Inaad dhegeyso, inaad rabto dhegeyso Jawle. Waxaan magaalooyinka waaweyn baa la tiriyaa, waxaan waa Ceerigaabo iyo
Fiqifuliye iyo meesha la yidhaaho Arbogays iyo Jiidalina waa Sool miya iyaguna?
Mayor Jawle, dhegeyso. Muhiimadda waa hadda Laascaanood waa caasimadda gobolka Sool. Ninka caasimadda gacanta ku hayuba already wax kale waa iska tuulooyin inaad yaa xisaabiya. Hadda Caynabo cid baa xisaabsanaysa. Waa already ninka Laascaanood gacanta ku hayuunba Caynaba gacanta ku haye, soo ma og? Hadda Caynaba aniga waxay kaala maqan tahay ma garanay anigu Caynaba maanta. Waayo Laascaanood baad gacanta ku haysaaba oo caasimadda dhameed gobolka Sool, soo ma og?
Waa mahadsan tahay waay.
Already Caynaba waxay ka mid noqonaysaa magaalooyinka hoos yimaada mid noqonaysaa.
Inaad maqasho.
Waa ku keenaya dharbaaxow. In yar baan rabaa marka inaan falanqeeyo, waxbaan falanqeynaya. Caynabaawiyow, hadalkaaga waxaa ku jirtay waddan baanu ahay. Haddii ay noqoto waddan ciday noqon karto dowladda Soomaaliya oon jirin, markaan Berbere Ingiriis ugu geliyey shiikh adoo waxa weeye naxash wataan kaaga dhigayaan lahaa, war raran ha qaadin, waa gaal dhig tahay. Anigu dowlad baan ahaa, Ingiriiskana xuduud baanu lahay. Xuduudda Daraawiishta ma soo geli jirin, annaguna ta Ingiriiska maanaan geli jirin.
Labada waddan markay noqoto, cidda waddan u dhow waa aniga weeye oo reer waqooyi bariya. Xitaa Ingiriiska haddaan u tago, boqoradda Ingiriiskaan ku odhanayo islaantii hadda wala wiilkeedii meesha la wareegay, war xuduud baynu lahay, adna xuduudkaagama soo geli jirin, adna xuduudkayga maad soo geli jirin, diyaaradadii ii adeegsatay waad ii xasuuday, xitaa aan ku odhan karaya ee garta lagu siin karaya waa aniga. Weligeena ka maqli mayso wiil reer waqooyi bari ama nin Dhulbahanta ah ee waddan baanu nahay. Annagaa odhan weyne oo kala xishoonnay ummadda Soomaaliyeed, oo weliba run ay tahay, run oo la wada qiraya, gaal iyo islaamba qiraya, macal Ingiriiskii aanu isleeyahnay Nugaal isku baxsanayna iyo dhoodi iyo waxa weeye dhulkaan isku baxsanayna oo qiraya oon Berbere ugu gelayay. Annagaa ummadda kala xishoonnay, waddan baan nahay iyo annagaa waqooyi iyo koonfur isku darnay. Adoo naxash weytana waxaad leedahay koonfur iyo waqooyi baan isku dara. War miyada Ilaahay ka baqayn? Ilaa intee baad khiyaali ku noolaanaysaan, Calibaawiyow? Ilaa intee in la eg baad khiyaali ku noolaanaysaan oo bugaagtii Lixle iyo Koodbuur iyo Oosbuur iyo Dababuur laydin dhigaya, oo maalin walba aan waxba isbedelayn, intii wanaad ku soo celinaysaan?
Jawlow.
Koodbuur iyo Usbuur.
Garaad, su-aal ma weydiiyaa, Garaad?
Inaad aro ni waa igu shuqulmina.
Laakiin teeda iga jawaab.
Su'aal waxaan ku weydiinaya adiga eeg, su-aal international aan ku weydiinaya inaad oo aan adiga iyo xaafaddaada ku qusaynba. Wiilka Ciise, wiilka la dhaho wiilka Sabaroon, inaadeer Ingiriis markuu waddanka yimi harag buu wax kaga saxaxay. Ka Warsangarina waa la hayaayo, halkanuu yaallaayo isagoo qoran. Ka Dhulbahantana waa la hayaa. Adoo isaaqoo qoomiyadda Ingiriis maxaa ka saxaxay oo lagaa hayaa? Maxaad ku heshiiseen? Heshiiskii ma haysataa? Warqadii makuu qoran yihiin?
War anigu heerkan ka gaadhay mataqaanaa, markan dee la heshiiska la gelayay, waxaan ku uri xitaa magaalada Shiikh, jaamacaddan Oxford University adduunka ugu caalamisan ee maaragtay jaamacadaha midka ugu weyn ayaa la isiri Berbera ka dhisaa Shiikh. Dadkayga u arkayay markaa inay tahay waxyaabo kale u malaynayeenba jaamacad kawdhe kamena waxay ku dhaheen niyo jaamacadda noo dhisina, wax kale noo dhis. Jaamacaddaasaa diidnay inaadan wax kale daayay annagu iyadoo oo magaranaysaa.
Waayahay inaadeer, haddaad waxna diidi kartaan waxna dooni kartaan, muxuu ahaa wixii Berbere intaa ka xambaartaan aad taraysan jirteen ee maanta yaa leh Habar Walbaa leh, maanta yaa leh Habar Yoonis baa leh, maanta yaa leh, ee intaa Berbere ka soo xambaartaan Shiikh ka saari jirteen, muxuu ahaa?
Kuwa kale kuula hadlayaa.
Inaad Xukunkan Ingiriisku inaad protectorate inaad waa ilaalo la dhahaa, ilaalo eg waxaa la dhahaa waqooyi waxaan protected maqashid, waxaan waa ilaalo.
Ma dhagxan buu ahaa?
Inaad barnaamijkan ba inaad gumaysi ma jirin. Gumaysi haddaad doonaysid inaad ka koonfurta wey ee webiyada dadka lagaga tallaabi jiray, kuwaasaa koonfur la dhahaa, kuwaasaa la dhahaa kawdhe haddii
Koonfur inaa isku maya, koonfur inaa isku xoqdaan waa ka heshaane. Innagoo reer waqooyiyaa wada hadlayna, koonfur halkaa ha ii joogto. Reer waqooyi, af reer waqooyi baynu ku wada hadlaynahay.
Inaad wixii wuxuu ahaa innaga wallahi.
Waxa weeye Ii kaadi horta dee, ii kaadi. Maxaad iigu diiday inaan dowladnimo doonto anigoo maxaa adiga anigu waxa weeye laygaga kaabiqayo ugu yaraan lalahaa Soomaali eeg kuwa aad leedahay webi baa lagaga tallaabi jiray, cid lagaga baqaan jirin, laakiin adiga anaa laygaga kaabaqaya, weliba adoo wax xambaaraya baa lalahaa. Waxa weeye Daraawiish baa halkan taagan, Soomaalida aad ha ugu taagsanina iyo inoo soo raacine. Ma fahantay? Anaa taa dowladnimo ku doonan waayey. Markaasaad adigoo maxmiyad ahaa, weliba waxba ha qurxina, adigoo ahaa waxa weeye dad yaroo waxa weeye xambaaritaan ay shaqadoodu tahay gebigooduba, inaadeer aad leedahay dowlad baan ahaa, Ilaahay baan kuu dhaaday, weliba aniga ila soo hor fadhiisanaysaa. Soo ma ogid Ingiriis aniga intuu ii yimi buu yidhi aan yacni ku siiyo magangeliyo? Markaasaan ku yidhi adeer, tan anaa magan la iiga noqdaaye, anigu magan kama noqdo. Dagaalkii maalintaa noo bilowday waxa weeye Ingiriis wuu ku baxay.
Hadaad wacdid adigu ku qaadayaa.
Taasaan dowladnimo maanta haddii aan ku doono ku helaya anigu. Adiguna adigoo waxa weeye maxmiyad ahaa oo tuurta ku qaadayey oo lahaa tani waa tuma, habar Yuhuudeed baa maanta ule, maanta yaa ule habar waxa ule Yoonis, maanta yaa ule habar Awalba ule baad waxa weeye leedahay dowlad baanahay af adaygaaga inaadeer.
Garaadkow, habar Yuhuudeed maxaa ka wada?
Maya, kaga darso.
Dee habar Yuhuudeed hees bay ku jirtaa ee iska ku socown adigu taa doontaba u qaado, annagu mid odhan mayne, habrahaasunbay mid ka mida tahay.
Ilaa raxaweyntii inaad asxayn, raxaweyntii baa noo soo raacday hadalkoodii habar Yuhuudeed.
Sii qaado.
Dee maya inaadeer, horta teeda kale waa kan Ciro ay kaga dhigtay barasaabka, waa tan kaga dhigtay walaalaheene. Maxaynu walaalo ku nahay? Bal ii sheeg.
Dhaqankii Soomaalida waad ka tagtay, ii kaadi, ii kaadi. Dhaqankii Soomaalida, walaalkayo, waad ka tagtayoo waa adigan abaarso iyo wabaarso furtay. Diintiina waa adigan ka xawaareeyey oo Yuhuud shaarubaha ka leefaya. Markii horena Ingiriis baad shaarubaha ka leefaysay, weligaaba shisheeye kalkaal baad ahayd, mar Etoobiyaad soo jiidaysaa. Ma fahantay? Maxaynu ku walaaloobi karnaa horta? Waa kan Ciro ay walaalaheen kaga dhigtay, maxaa inaga dhaxayn karaa? Ilaahay
Walaalow, ni aniga horta may walaal intaa weydiinaysu waxba u sheegay hadal. Yow Jawlow saaxib, waa ka baxayaa hadal in badan baa saaxib hadalka ku rarraftay in hadalka saaxib kaaga baxan rabaa dadka kale siisid ra'yigooda si dooduna qurux badnaata saaxib.
Su'aaluhu way kugu hobanayaan. Dulqaadkeeda yeelo, su'aaluhu way kugu hobanayaan Adaa soo doontay haa.
Igu hobanayaan adeer. Wandhiga burjoobi inaa horta wandhiga burjoobi ku dhe Jawlow, su'aalaha badan laga daaya odhan lahaa.
Waa laga daayay ninkaa su-aalaha laga waayo cidu sheergaree.
Su'aalaha qaar badan baa saaxiib oo Magaranaysa iga da'weyn.
Maya. SNM waad iska fadhiyaysaa, waad nasanaysaa, cidaad aqoon ku tuhmayso.
Waa qaar badan baa iga da'weyn Jawlow kowdhe saaxib.
Maya.
Ma garatay?
Cidaad aqoon ku tuhmayso su-aalahaygan IQ-gooda u diyaarsan yahay inay ka jawaabi karaan u sheergarayso, waa laguu soo qabanaya.
Adiga garaad saaxiib Garaadow saaxiib, adina waxaa tahay nin saaxiib, nin ma garanaysaa dee qofka biniaadanka hadduu ma garanaysaa kaa aqoonyahansan yahay, wax fahansan yahay, waa qof kale loo raadiyaa kowdhe su-aalaha si ugu jawaabaan. Aniga su-aalahaygu waa doodda Ingiriiskan haddeerto niyo Ingiriiskii laga yimi inaad muhiimadan maanta joogto unba inaan ka hadlunba muhiima waxa inaga kaalay ama Dalxa qaad qaadaan.
Haye, cid ii ballami. Aniga cid ii ballami.
Ama Hargeysa ama inaad
Adiga gabadha, adiga iyo gabadhaan isaga kiin dhex baxaya
ama inaad
Gabadha aynu siino
aniga cid ii ballami.
may ama inaad
kadibna waxaynu celinaynaa haddii la idmo.
Cid ii ballami aniga.
Haa, gabadha aynu siino su-aasheeda.
May waa soo gebgabanaya. Okay, ama inaad yarow, okay, ama inaad yarow Jawlow.
Israacsaba ninka la yidhaha Cilmaawiyu saaxib, sii daa Faadimo, haye.